Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynay xarunta Baafo. Muuqaalkan waxaan isla lafaguri doonaa, haddii la yiraahdo, purchase workflow wax loo yaqaano, oo ah wadada amba nidaamka la raacayo markii wax lasoo iibinayo. Si toos waxaa imaanaya appka loo yaqaano purchase. Gudaha markaa usoo galno, waxaan u wareegeynaa marka RFQ-ga inaan diyaarino amba request for quotationka. Quotationka waxaa loo diyaarinayaa supplierka dabcan si loo ogaado wuxuu hayo iyo qiimuhu ku iibinayo. New ayaan taabanayaa. Inta wax ka dambeeya, supplierka wax ka dalbanayna ayaan kor ka soo qabanaynaa, oo ah Dubai Trading Company. Qeybta hoose productyada waxaan soo qabanayaa alaabta aan dalbanayno. Catalogaas ayaan hal mar gujinayaa. Kadibna waxaan rabnaa, wuxuu si gaar usoo qabanayaa Dubay wixii hore aan uga soo iibinay. Marka ticktaas ayaan ka qaadi doonaa. Waxaan rabaa inaan alaabo kale aan markaan aan u baahna inaan ka dalbano. Marka fanaxas ayaan hal mar gujinayaa. Meesha alaabaha dhan oo ay tusayo, waxaan rabaa goods oo keliya inaan arko. Goodska ayuu soo saaraya. Anaga waxaan rabnaa inaan laamiyeeri 32 iyo 36 aan dalbano. Marka wax nooga yaal habeeraatay ma jirto. Qiimaha koruu ku qoran yahay calaa xaba $2 bar, midkaana $3 ayaa la iibiyaa. Marka addkaas ayaan taabanaya. Inta wax ka dambeeyo, midkan 50 xabaa ka rabanaa, midkan kalena waxaan ka rabnaa 30 aan ka rabnaa. Inta wax ka dambeeyo, waxaan kusoo laabanayaa B005 oo ah waxa hadda aan sameynona. Intaas waa intii aan ugu talagalnay RFQ geena. Marka waa diraynaa. Marka hal mar ayaan gujinayaa. Dabcan haddii shirkadan email ay leedahay, send RFQ ayaan taabanaynaa. Emailkaas ayaan ugu diri doonaa. Send ayaan leenahay. Marka emailkooda si toos u aadi doonaa. Aniga wax emailo hadda iigu sameysan ma jiro. Haddii inta aan u sameeyo email oo aan soo qaato emailkaas oo aan emailkan isticmaalaysaa, send email ayaan taabanayaa. Marka wuxuu sameynayaa emailkaas ayuu isticmaali doonaa. Intaan waxay noqonaysaa faahfaahin yar iyo waxa loo sameey, waxa la rabo. Quotationkii oo PDF ahaan ayuu dirayaa. Marka waxaan leenahay u dir. Marka send ayaan taabanaya. RFQ-gan automatically waa la diray. Kor haddaa fiirisid, marka wuxuu taagan yahay purchase order ahaan ayuu markaan u istaagayaa. Haddii uu kasoo jawaabo ninka odaga ahay, dabcan waxaan taabanaynaa confirm order ayaan leenahay. Marka si uu purchase order uu gudbo ama si official u noqdo, haddii uu ninkan odaga ah oo dalabka aan ka dalbanayno Dubai Trading Company uu soo aqbalo. Marka confirm order ayaan taabanaya. Waxaan kasoo qaadaynaa inuu aqbalay alaabtii, kadib inuu soo dhiibay warqadda biilkan ay la socoto. Alaabtaas ka hubinaynaa 50 iyo 30 inay tahay. Receive ayaan taabanaynaa. Intaa wax ka dambeeyo, tirada markaa hubino oo lasoo tiriyo oo okay ay noqoto, validate ayaan taabanaya. Marka alaabtaas waa haysanaa. Waxaan kusoo laabanaya B005. Marka waxay noqonaysaa in aan warqadii biilka markaan systemka aan gelino, oo ah warqadii warqadadii oo noo soo dhiibo, waxay noqonaysaa upload bill inaan taabano. Kadibna warqadii meeshaan dhigana ayaan kasoo qaadanaynaa. Let's see warqadda. Aniga hadda meeshaan warqad kuma hayo, laakiin kuwaanaas kasoo qaba doonaa warqadda in uu usoo diray sidan oo kale. Let's see warqadda inay taas oo kale tahay. Soo geli ayaan leenahay. Automatically horey ayay kasoo galaysaa. Marka waxaan taabanayaa taariikhdaas ka sixi doonaa. Maarso 10-keeda ayaan ka helnay. Bill number amba invoice numberka oo soo diray numberkeeda ayaa meeshaas lagu qorayaa. Alaabihii waa kuwana. Dabcan journal entryga markaan fiirinayno, laba icon, laba account ayay saameyn ku yeelan doontaa. Inventoryga waxaa kusoo dhici doona itemadan lacagahooda oo gaaraya 215. Account payablekana waxaa ku dhici doona 215. Alaabtan deyn ayaan ku qaadanayna. Confirm ayaan taabanaya. Marka si toose ayuu wuxuu sameynayaa marka alaabtaas inuu systemka uu soo galo. Haddii aan marka reportkan aan kusoo laabana inventoryga, reports, kadibna stocka hal mar aan gujiyo, labada shay si toosay usoo galayaan. Iron sheetkii oo 32, 50 xabo, $2 baray ku fadhida. Iron sheetka 36, nambarkaas 30 xabo ayaan helnay, $3 ayuu ku fadhiyaa. Lacagtaas markii laisku geeyo 215 ayay noqonaysaa. Xagga accountingka haddii aan imaano oo partner ledgerka aan ku tuso Dubai, dabcan waxay noqonaysaa lacagaha uu nagu leeyahay Dubai 240 ayay noqonaysaa. Deyn hore ayaa jirta saan u jeedo. Haddii aan hal mar aan kala bixiyo oo aan gudihiisa aan galno, 25 hore noogu lahay, haddana 215 oo badeeco ayaan kasoo deynsanay. Marka haddaa u baahan tahay, waa kala siibi kartaa. Dhacdo ugu dambeysa waxay noqonaysaa biilkan ugu dambeeya hadda aan soo qabanay oo ah 215. Marka saameyntaas ayuu la imaanayaa. Xagga balance sheetka naftigiisa haddaa fiirisid, inventory waa ziyaaday, account payable-kana waa ziyaadaya. Marka nidaamkaas ayay noqonaysaa nidaam isku xiran oo purchase workflow loo yaqaano, laga soo bilaabo RFQ-ga ilaa alaabta la qabanayo. Haddii imaado in lacag la bixiyo oo aan kusoo laabano isla purchasekii oo aan imaado Dubai, kadibna aan usoo gudba qeybtan biilka oo lacagihii paygan aan imaano, dabcan lacagaas caadi ayaa loo bixi karaa. Salaam Bank ayaan ka bixinay. Haddii 215 la siinaa waa okay. Haddii qayb kamida la bixinayo, tusaalehaan 150 haddii la bixinayo, inta kale waxay iska noqonaysaa lacag hareyso oo ah $65. Waxaan leenahay keep open, ku hay $65-taas, lacag weli aan la bixininna ka dhig si hadhow gadaal looga bixiyo. Marka paymentigan si toos u taabanay, waxay noqonaysaa invoicekan partial inuu noqdo, qayb kamida la bixiyay, qayb kamida waa la isku leeyahay. Qaybtan hoose hadda usoo gudubno, 215 ay ahayd deynta, waxaan bixinay $150, waxaa nagu harayo $65. Haddii accountingka usoo gudubno oo partner ledgerka aan ku tuso, ninkan odaga Dubai hadda waxa uu nagu leeyahay waa $90 waay. Marka 215-ta waxaan ka bixinay $150 aan ka bixinay. Marka labadan waa isleeyihiin, biilka iyo lacag bixinta si toose ayay isku raacayaan. Marka waxa ay noqonaysaa in deyntii ay yaraato. Marka nidaamkan waa nidaam isku fadhiyo waaye dabcan barnaamijkan uu leeyahay.